Waan garanayaa oo waxa weeyaan aniga iyo kayrkay iyo reer Somaliland midnaba ogolaan maayo meeshaa waddan kale iyo maamul kale ka taliyaan. Xaasha, inta ninaga nool yahay aqbali mayno. Dadku waa dadkayagii, shalaytana dadkayagun bay ahaayeen. Xukuumaddu hadday doonaysa inay xuduudaha gaadho way u fududay. Horta dee waxaa la yidhi saban kastoo xumaabada nin bay sahayata. Sabankaasi saban inagu soo yar taagtaaga weeyaan iyuu idin sahayanin baa leeyahay. Ummadda la hadal madaxweyne, ummadda la hadal, ummaddii way ku sugaysaa. Dee inaad la hadashaabaa fiican, inaad dee boolka iska gasho ma wanaagsane. La hadal ummadda, la hadal. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Maanta halkan waxaan u soo fadhiistay bishii sanadkii hore 22-kii ayaan halkan lafteeda ku qabtay in oon ka hadlayo doorashada teebaa soo horeynaysa iyo tanaa soo horeysa iyo tanaa soo horeynaysa. Sidii aan lahaabay maantana u dhacday oo dee taa doorashada ururadu sharci may lahayn, ta madaxweynuhuna waxay ahayd dee tu diyaarsan ayay ahayd. Marka calaa ayi xaal wax lagu murmaba sanad iyo kusuur hala murme eh, waxay soo fadhiisatay halkii aanu lahayn uun waar sida u kala horeeyaan haloo kala sameeyo, iyadoo aan la diideyn ururo in la furo oo ururadu dee dadku u baahan yihiin. Marka halkaasay soo fadhiisatay hadduu alla beedankeedu leeyahay. Markaa horta intaasaan u soo fadhiistay intii in leeg. Talabaad waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa beeshii bariga Burco ee iyaduna isku xil saartay ee hadduu alla beedankeedu leeyahay dee tidhina aamina ee la aaminay ee iyaduna wax lagu kalsoonaado oo dadkii iyo khilaafkiiba joojiyey ka soo saartayna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynuhu markii arrinkii ay u direen isaguna markiiba u soo tabiyey dee wakiiladii, wakiiladuna dee iminka ay ka shaqaynayaan, inkastood moodo wakiiladu dee inay ka yar boodboodayaan oo waxaa loo baahan yahay dee wakiiladu in alaab la leeyahay maahee waddankan iyagaa ka mas-uula. Qodobada distoorka qodobbaa u sameynaya inay siyaasadda jaan gooyaan iyagu qolaha baarlamaanku. Marka waxa weeyaan mas-uuliyaddiina qaato oo waxaa la idiin soo gudbiyey ee odayaashaasi soo gudbiyeen ee madaxweynuhuna idiin soo gudbiyeen dee ka shaqeeya oo sida ugu habboon ee mataqaanaa dadkaasi dee ay ku kala nabadgelayaan dee ku shaqeeya. Waxaa kale oo aan mataqaanaa iyadana doonaya un inaan ka hadlo kelmaddeeda ka idhaahdo oo ay tahay inaan laga aamusin. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland sida u dhan tahay, yar iyo weyn, madaxweyne ilaa askari ilaa shaqaale, waxaan ka tacsiyadeynayaa qabtii inagu dhacday ee Laascaanood nagaga soo dhacday ayaan ka tacsiyadeynayaa oon leeyahay qadar baa nagaga dhacay Sool, dad fara badan baa dee nagaga dhintay xaggaa iyo xagganba, waana dalkii Somaliland un, waana ummaddii reer Somaliland. Waxaan leeyahay arrinkaa oo imika u muuqda in dee abaabul dambe iyo wax lagu jiro, anugu waxaan leeyahay waa fikirkayga gaarka ah ee Axmed Sandool Xasana, waxaan leeyahay nabadda jaanis ha la siiyo, nabadda jaanis ha la siiyo oo hadduu qabto mataqaanaa nabadda jaanis ha la siiyo. Waayo askari iska daa tababaran iyo sarkaal tababaran iyo qof shacab ahoo mataqaanaa dee inaga go'a ma jiro. Yaahu muu ahaado nin qaaxa qaba muu ahaado, inagama go'o, walaa Sool baanu ka go'in, walaa halkan aanu ka go'in. Marka waxa weeyaan fikir xoog leh ayay u baahan tahay. Nabadda ha lagu soo dabaalaan leeyahay, ha lagu dayo, jaanis ha la siiyo, jaanis ha la siiyo. Waan garanayaa oo waxa weeyaan aniga iyo kayrkay iyo reer Somaliland midnaba ogolaan maayo in meeshaa waddan kale iyo maamul kale ka taliyaan. Xaasha, inta ninaga nool yahay aqbali mayno. Laakiin dadku waa dadkayagii, shalaytana dadkayagun bay ahaayeen. Xukuumaddu hadday doonaysa inay xuduudaha gaadho way u fududay, xuduudaha hadday gaadho way u fududay, waabay gaadho. Boocanaa la fadhiyey, Boocane nabad baa lagu tegay, xoog laguma tegin. Waxay ahayd markaa talaxumay nagu dhacday runtii. Waxa weeyaan talaxumadaa talaxumo kale in laga dabageeyo maahe, si wanaagsan, si wanaagsan oo loo tala badsaday meeshaa ha lagu gaadho oo aan anigu leeyahay nabadda jaanis ha la siiyo. Waxaan maqlay oo kale oon ka hadlay qodob kale oo gaaban, ururadii 10-ka ahaa ee cusbaa oo badankoodu iyagu ogolaaday inay mataqaanaa dee tanaasulay oo tanaasulkii dee ummadduba isku raacday raacay.
Waxba ku noqon maayo, anigaa leeyahay, anigaa le dee markaa horeba dee sharcigoodu wuu ahaa, wuxuu ahaa dee mid iska yar aan dhammaystirnayn. Markaa 10kii urur, saddex urur, laba odayo waaweyn oo qaalaya, runtii shaksi ahaan u qaalaya, iyo ururkii inantu maxay ahayd, saddexdaasiba ogaal, inantaasina saddexdaasiba way soo yar taagtaagan yihiin. Markaa waxaan u sheegayaa horta dee waxaa la yidhi saban kastoo xumaadada nin bay sahaytaa, saban kasta oo xumaadaaba nin buu sahaydaa. Yaan labadaa oday iyo inantaas yaana sabankaas saban inagu soo yar taagtaagan weeyaan iyuu idin sahayanin baa leeyahay. Waxaan xasuustay gabaygii Gaariya u tiriyey odaygii oo la odhan jiray aqoon-yahanka ahaa ee Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile la odhan jiray, ayaa wuxuu u tiriyey gabay. Wuxuu odaygaasi ayaa malaha Siyaad Barre ayuu weydiistay inuu fasax soo galo oo xaggaa iyo waqooyigii odaygu u soo kaco. Dabeetana Gaariyuu u sheegay. Gaariya markaa in odaygu inuu soo diiday fasaxa loo soo diiday iyo inuu ku sii socday mooyaane, uu yaabay Gaariya. Yacni odaygan qaaliga ah ee Siyaad Barre u tegaya ee fasax soo qaadanaya ee rajada ka sugaya ee waqooyigii doonaya inuu yimaado ayuu la yaabay. Gabay buu tiri, anigu dadka gabayga ku wanaagsan meyi. Gabay buu tiriyey uu leeyahay libin la gaday, maxay ahayd, libin la gaday iyo amuure wada guracan geesi la ilaawi buu. Marka waxaan leeyahay nimankaa khaasatan Axmed Ismaaciil Samatar oo nin yaroo xildhibaanada baarlamaanka ka mid ihi uu arrintiisa damcay dee inuu dee si kale u dhigo, inuu si kale u dhigo ayaan leeyahay. Arrinkaasi waxaad ahayd dee runtii nin odaya oo mas'uula oo anigu Axmed markaan ahay iminka ururada inta jooga iyo waxa joogaba ee tartamayaba ninka keliyaheen ku kalsoonahay inaanu mataqaanaa dee Soomaaliya iyo waxaanu shaqo ku lahayn gidaarka soo taabtay inaad tahay baan anigu ogahay haddaad tahay Axmed Ismaaciil Samatar. Hase yeeshe qadar baa dhacay, waxbaa kugu dhacay. Marka horena waxba anu waxaan u malaynayaa xukuumaddii meesha jirtay ee joogtay ee ururadana fasaxday inaanay adiga iyo kayrkaaba waxba la doonahayni, waayo waxaad ka mid ahayd raggii soo saaray Muuse Biixi Cabdi, raggii soo saaray baad ka mid ahayd. Wasaaradaha ugu mudan ee aan garanayo weliba taa aad ka libin keenayso wuu kuu dhiibi lahaa hadduu wax kula doonayo. Marka waxa weeyaan sanad walba nin bay sahaya tahay, sanadkaya ku sahayanin. Ninkaa yare baarlamaanka jooga ee Maxamed Abiib Leydhaana ee arrinkaa damcay inuu dee ku mataqaanaa hawl ka dhigtana, Boorame waa wada Axmed Ismaaciil Samatar, Camuud baa ku taalla, Boorame waa wada Axmed Ismaaciil Samatar. Intaasaan leeyahay. Marka madaxweynahana waxaan leeyahay dee ummadda la hadal, madaxweyne, ummadda la hadal, ummaddii way ku sugaysaa. Waxaan dhacay dee inaad la hadashaabaa fiican, inaad dee boolka iska gasho ma wanaagsane, la hadal ummadda, la hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.